Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu salaax, abwaabu almawaaqiit, kitaabka salaada baabkii ka waramayey wakhtiyada salaada. Waxaa u dambeeyey axaadiisii ku saabsanayd nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada casar inuu hore u tukan jiray. Wuxuu yidhi: baabu bayaani annaha alwusطaa. Wuxuu u baab yahay caddaynta la caddaynayo annahaa salaada casar alwusطaa inay tahay salaada lagu magacaabay alwusطaa. Ilahay uhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Wamaa shaygii buu baab yahay warada ku soo arooray fii dalika arrinkaa alwusطaa fii gayriha xaalo uu ku saabsan yahay salaada casar salaadaan ahayn. Baabku markaa laba masalo ayuu ka hadlayaa. Masalada koowaad waxay tahay axaadiida ku soo aroortay asalaatu lwusطaada aayadda lagu sheegay inay tahay salaada casar, iyo axaadiis kale oo asalaatu lwusطaa ka hadlaysa oo salaada casar salaadaan ahayn ku sheegaysa. Waa labadaa masalo. Can Caliyin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: yowma alaxzaab, ay yowma ghaswati alaxzaab, dagaalkii axsaabta maalinkiisii rasuulku wuxuu yidhi: mala allaahu, ilaahay ha ka buuxiye, qubuurahum xabaalahooda, wa buyuutahum iyo guryahooda, naara naar. Kamaa shaqaluuna, liannahum shaqaluuna, maxaa yeelay waxay naga mashquuliyeen can asalaati alwusطaa, salaadii ahayd asalaatu alwusطaa, xataa gaabat ishamsu, ilaa ay qoraxdii dhacday. Muttafaqu calayh. Walimuslimi waaxmeda wa Abi Daawuuda: shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen can asalaati, salaadii alwusطaa, salaati alcasri, salaaddii casr bay naga mashquuliyeen. Wa can Caliy radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kunaa naraaha, waxaan u arki jirnay salaatu lwusطaa inay tahay alfajra, salaada subax. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ihi: hiya iyadu salaatu lcasri weeyi, waa salaada casar. Yacni wuxuu u jeedaa salaat alwusطى. Rawaahu Cabdullaahi bnu Axmeda fii musnadi abiihi, zawaaidda uu ku leeyahay musnadka abihi ayuu ku wariyey. Waayahay, asalaat lwusطaa ilaahay wuxuu yidhi salaadaha ilaaliya, asalaat lwusطaana ilaaliya, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Waxaa markaa la isku khilaafay salaada ilaahay gooni dadka uu u faray ilaalinteeda, salaadihii oo dhan ilaaliya intuu yidhi, haddana iyada gooni uu u sheegay waa salaadee. Ilaa 17 qowl oo arrintaa laga yidhi ayuu Nayl Awtaarka ku sheegayaa Ashawkani raximah llahu tacaala. Waxaana ugu horeeya culimada badankooduna ay ku tegeen, axaadiista nebiguna ay tusinaysaa, salaada la dhaha asalaatu lwusطaa inay tahay salaada casar. Atirmidi kitaabkiisa sunanta wuxuu sheegaa inuu yahay qowlka culimada badankooda ku tegeen, saxaabada laga soo bilaabayo ciddii ka dambeysayba. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala isaga madhabka markaa loo tiiriyo ama laga soo raraa waxa weeye asalaatu lwusطaa inay tahay salaada subax, annaha subxu. Waxaana yidhahdaan culimada qaarkood sida Almaawardi oo dee shaaficiyadaba ka mida, ina madhabahu anaha alcasru lisixati alaxaadiidi fiih. Dhab ahaan madhabka Shaafici waa salaatu lwusطaa inay tahay salaada casar, waayo axaadiista ku soo aroortay Asalaatu lwusطaa inay tahay salaada casr waa xadiis saxiixa weeye. Wa inamaa nasa calaa anaha asubxu liannaha lam tablughu alaxaadiid alsaxiixatu fi lcasri. Wuxuu subax ugu sheegay axaadiista saxiixa ah ee tilmaamaysa asalaatu lwusطaa inay tahay salaada casar ayaan gaadhin. Wa madhabuhu itibaacu alxadiid. Shaaficina madhabkiisu waxa weeye xadiidka raacistiisa, oo idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii buuhi. Xadiidku mar hadduu ansaxay isagaa ii madhaba. Axaadiidaasina way ansaxday, markaa yaanu isagu bacdhabin oo aanu sheeginbe, qaacidadiisa marka la raaco madhabkiisu waa inay tahay salaada casar buuhi. Axaadiida markaa salaatu lwustaa salaada casar ku sheegtay waa axaadiis waxa weeyaan tiro badan, qaarna waa akhrinay, kuwo kalena waa inoo soo socdaan. Axaadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, aimo kalena ay la wariyeen. Culimada markaa salaada casar salaadaan hayn ku sheegay qaarkood waxay arrinta ka eegeen xagga tirada ayay ka eegeen, oo alwustaadan bay u qaateen macnuu yahay salaada tira ahaan dhexda ku jirta marka loo eego shanta salaadood. Arrinta noocaasiina sax maaha, oo marka horeba alwusta in looga jeedo xagga tirada, inay xagga tirada salaad dhexa tahay wax caddaynayaan jirin. Alwusta waxay noqon kartaa bimacnaa alfudla, salaada salaadaha kale laga fadilay. Haddii la yidhaahdo waxaa xagga tirada loo jeedaana, dee salaaduhu halkay ka bilaabmaan baa isweydiin leh si ta dhexe loo soo saaro. Ile si loo dhaha salaadaasa ayaa salaada dhexe ah, salaadeebay ka bilaabmayaan? Ninba meel buu ka bilaabay. Lihaada baa qoladii markaa alwusta yidhi tiraanu ku soo saaraynaa, salaada dhexe ayaanu ka dhigaynaa, iyaga laftoodu ay iskhilaafeen. Haddii lagaba soo qaado in cadad lafteeda loo jeedana marka alwusta la yidhi, dee lagama horgeyn kara arrinta noocaasa axaadiista saxiixa ah ee si cad u tilmaantay salaadaasi inay tahay salaada casar. Wa can ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi xabasa waa habsaamiyeen almushrikuuna mushrikiintii rasuula Allahi sala allahu alay wasalam can salaati alcasri bay ka habsaamiyeen, xataa axmarat ishamsu, ilaa qoraxdii xasuus ay yeelatay, aw isfarat, ama huruud ay noqotay, macnaa dhicitaan ay ku dhowaatay. Riwaayad kalena waxaa ku cad ilaa qoraxdii ay dhacday, xataa gharabat ishamsu, xataa haabat. Marka waxaa laga yaabaa raawiga yidhi ixmarat ishamsu aw isfarat inuu u jeedo un dee dhicitaan. Waxaa kaloo dhici karta ilaa arrintani maalin qura may dhicine in maalinba xaalku uu sii ahaa, maalin ay dhicitaan ku dhowaatay iyo maalin ay dhacdayba, labaduba ay rasuulka soo mareen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi shaqaluuna waa naga mashquuliyeen can isalaati salaadii alwusta, salaatilcasri bay naga mashquuliyeen. Mala allahu ilaahay ha ka buuxiye ajwaafahum caloolahoodiiyo qubuurahum qubuurtooda naaran. Aw ama wuxuu ihi xasha allahu ilaahay ha ku cabeeyo ajwaafahum caloolahoodiiyo qubuurahum xabaalahooda naaran. Rawahu Axmedu wa Muslimu wabnu Maaja. Wa can ibni Mascuudin qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam salaatu lwustaa salaatu lcasri weeye, waa salaada casar. Rawahu Tirmidiy wa qaala hada xadiidu xasanu saxiix. Saxiix Muslimna waa ku jira xadiidkan Ibni Mascuuda dambe laftiisu. Wa can Samura ibni Jundubin can inabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal asalaatu lwustaa salaatu lcasri weeyi. Rawahu Axmedu watirmidiyu wasaxaxahu. Wa fii riwaayati liaxmeda ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal xaafiduu cala asalawaati, salaadii ilaaliya, wasalaati alwustaa Waxaafiduu cala salaati lwustaa, salaat lwustaana ilaaliya. Wasamaaha lanaa, waa noo magacaabay rasuulku, annaha salaatulcasri, salaada casr inay tahay buu rasuulku noogu magacaabay. Marka xadiidkani waa min ariiqi Alxasan Albasri can Samura. Khilaafa ku jirana waa la ogyahay, Xasan Al-Basri Samura miyuu wax ka maqlay? Aimada qaarkood waxba kama maqal bay idhaahdeen, qaarna waa ka maqlay, qaarna xadiisulcaqiiqa oo qura ayuu ka maqlay. Hore saynu u sheegnayna, wallahu aclam, sida raajixi waxa weeye anahu samica minhu mutlaqan, waana madhabka Cali ibn Lmadini, samaacu Lxasan can Samura saxiixun, Bukhaari uu ka soo raro. Kadalika Atirmidi raximah llahu tacaala sunantiisa isna waa ku tasriixiyey anahu samica minhu. Abu Daawuud baa isaguna lamida, isaguna sidaa sheegay. Ka maqalkiisuna waa shay mumkina, waa shay suurtoobo weeye, oo Kuufa ayaa waxa weeyaan ay ku kulmeen. Taabiciintuna waa ku dadaali jireen saxaabada inay xadiidka ay ka qaataan. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxu uhi: nasalat, waxaa soo degtay, haadihi laayatu baa soo degtay, aayaddana xaafiduu ilaaliya cala asalawaati wa salaati alcasri, sidaas iyadoo abay soo degtay, oo salaat lwustaada halkaa ay tahay iminka musxafka ay ugu qorantay wa salaat alcasri iyadoo ah. Faqara'naaha, waanu akhrinay, maa sha Allah, intuu Ilaahay doonaanu saa u akhriyin, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasr. Uma nasakhahaa, waa nasakhay salaada aayadda Allahu Ilaahay. Fanazalat, waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta. Faqaala wuxu uhi rajulu nin: hiya iyadu idan markaa salaatulcasri weeye, soo maa? Mar haddii markii horeba la caddeeyo salaatulcasri lagu sheegay, wustadan marka dambe la sheegay la yidhi wasalaat lwusta waa salaaddii casarun, soo maaha? Faqaala wuxuu uhi Baraa: qad akhbartuka, waan kuu sheegay, kayfa nasalat, siday marka hore u soo degtay, kayfa nasakhaha Allaahu, iyo sida Ilaahay uu bedelay. Allahu aclam. Rawaahu Axmedu wa Muslimun. Xadiidka waxaa daliishaday culimada yidhi salaada asalaat lwustaa ee aayadda lagu sheegay waa salaada casr, oo marka hore aayaddu dee waaba ku caddayd ba xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasri. Lafdigaa markaa mansuukha ahi oo wa salaati alcasri waa qariino tusinaysa alwustaa in looga jeedo salaada casr in looga jeedo. Waxaana dhici karta qolooyinka yidhi salaada casar maaha laftooduna xadiidka inay deliishadaan oo yidhaahdaan salaat alcasri baa markii hore la yidhi oo salaat lwustaa baa lagu bedelay, hadday isku mid un yihiin maxaa laga nasakhaayey? Oo haddii salaat alcasri iyo asalaat alwustaa ay isku mid yihiin maxaa laga nasakhaayey? Isku bedelkaa la isku bedela waxay tusinaysaa inay laba kale yihiin, oo markii hore salaat alcasri lagu sheegay laakiin taa la nasakhay oo laga dhigay salaad kale oo salaadaha shantaa ku dhex jirto, taa ay tahay aan la cayimin. Laakiin taa jawaabteedu waxa ay tahay in la yidhaahdo naskhigu tusin maayo inay laba kale yihiin, oo naskhigu dee macnaha oo qura kuma dhaco iyo xukumka. Naskhu tilaawa wax la ydhaha baa jira, oo lafdigii ama ereygii in lagu bedelo erey kale oo erey ahaan ka duwan laakiin la macno ah. Marka salaat alcasri iyo salaat alwustaa erey ahaan waa u kala duwan yihiin, laakiin macno ahaan bay isku mid yihiin. Walihaada wuxuu uhi sheekhu: wahuwa xadiidkani waa daliilun, daliil weeye, calaa kowniha u daliila ahaanshaha ay tahay salaat lwustaa alcasr ay tahay, salaadda casr inay tahay. Oo halkuu daliil uga? Wuxuu daliil uga yahay qiraa'ada hore ee mansuukha ee salaat alcasr iyo qiraa'adan dambe ee lagu nasakhay lagu bedelay oo salaat alwusta, labaduba maxay isku waafaqsan yihiin? In salaadaasi ay tahay salaad si gaara ilaalinteeda Ilaahay addoomaha u amray.
Oo xaafiduu cala salawaati waa salaadii o dhan oo iyadu ay ku jirto, haddana iyadiibaa si gaara loo yidhi qiraa'ada hore mansuukha wa salaati alcasr, qiraa'ada lagu nasakhayna wa salaati alwusta. Haddaba waa tee salaada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu si gaara addoomaha uu u fari jiray ama ugu adkeyn jiray, aayadahana ama aayaddanna ay tilmaamayso in si gaara laysu faray waa salaatu alcasr, liannahu khasaha, maxaa yeelay wuu gaar yeelay, gooni buu u sheegay, wa nasa calayha, iyada ayuu magac dhabay fi lamri bilmuxaafadati, markuu amraya in la ilaaliyo. Uma jaa waxa yimi annaasikhu baa yimi, kii wax nasakhay, yani fi tilaawati xagga lafdiga iyo akhrinta nasakhay, mutayaqanan xaalo uu yahay mid la hubo xagga lafdiga, oo in tilaawadii la nasakhay oo la bedelay qiraa'adii wa salaati alcasri lagu bedelay asalaat alwusta, waa mid la hubo taas. Uma jaa waxa yimi annaasikhu baa yimi mutayaqanan xaalo uu yahay mid la hubo fi tilaawati xagga akhrinta, oo akhrintii dee waa naskhi baa lagu sameeyey, waxbaa laga bedelay. Salaat alcasri waxaa lagu bedelay asalaat alwusta. Wa huwa naasikhaasi mashkuukun fiih, waa mid laga shakisaya fi lmacna xagga macnaha, oo in salaat alcasri lagu bedelay asalaat alwusta taas iyadu shaki ma laha, tilaawadii iyo akhrintii naskhigu isbedel uu ku sameeyey, macnihiina miyuu ku sameeyeyoo alwustaadani ma alcasridii aayadda hore mansuukha ku jirtayba waa isku macna un salaat alcasri iyo asalaat alwusta, mise waa mid kale? Taa iyadu aayadda kuma cadda buu leeyahy oo laga shakisan yahi. Mar haddii laga shakiyey maxaa la yeelaya? Dee asalkii baa la iskaga baaqi ahaanaya. Ile marka hore maxaa la hubay? Inay salaada casar tahay lafdi ahaan iyo macno ahaanba. Lafdi ahaantii waa la hubaa in la nasakhay, macnihii in la nasakhay lama hubo. Mar haddaan la hubin dee alyaqiinu laa yazuulu bishak, kii la hubay baa lagu baaqi ahaanaya waa inay casar tahay, waayo yaqiini dee shaki kuma suusho. Fayustasxabu waxaa la yska wadanayaa almutayaqanu kii la hubay, macnihii la hubay ee asaabiqu ee horeeyey oo ah dee inay casar tahay. Wahaakada saasuu jaa, wahaakada saasoo kale jaa waxaa ka soo arooray can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam tacdiimu amri fawaatiha, salaadan tegista qofka ay ka tagto arrinkiisa in la weyneeyey, takhsiisan yaani iyadoo la gaar yeelayo, iyada arrintaa lagu gaar yeelayo. Farawa wuxuu wariyey Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: aladii katafuutu ay ka tagto salaatu lcasr fakaannamaa watara ahlahu wa maalahu, waxa uu ka dhigan yahay fakaannamaa waxaabaad moodaaba watara inuu nuqsaamiye isagu ahlahu qaraabadiisii wa maalahu xoolihiisii isagu inuu nuqsaamiyey oo isagu uu baabiiyey. Qofka salaada casar ay dhaaftaa wuxuu ka dhigay qof qaraabadiisiina baabiiyey, xoolihiisiina baabiiyey, oo cidlo taagan oo markaa qaraabana aan haysan, xoolana aan haysan. Macnuu waxa weeye sidaad isaga ilaalisaan inaad rogmataan dad iyo duunyaba ood baaba'daan, saasoo kale salaada casar inay idinka tagta isaga ilaaliya. Kaannamaa wutira ahluhu wa maaluhuna waa la akhrin karaa. Waxaad mooddaa inuu yahay mid laga qaaday ee intusica minhu farihiisa laga saaray ahluhu qoyskiisii iyo wamaaluhu xoolihiisii, khasaaro weyn uu ku dhacay. Wakadalika waxaynu soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi manaa salaada casar qofka ay ka tagto bakiruu bisalaati fi lyowmi alghayb fainahu man faatahu salaatu lcasri xabita camaluh. Qofka salaada casar ay ka tagta camalkiisii baa buray.
Marka axaadiidaasi maxay tilmaamaysaa? Salaada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa uu u weyneeyey ee ilaalinteeda dadka ugu dhiirigeliyey si salaadaha kale ka badan inay tahay salaada casr. Fain istatactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubi shams fafcaluu. Xadiidka laftiisu wuxuu tilmaamay xadiidkii ru'yada ama aragtida Ilahay yowma alqiyaama ka warramayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi dee labadaas salaadood ku dadaala, salaada qoraxda dhicitaankeeda ka horeysa iyo taa qoraxda soo bixitaankeeda ka horeysa. Salaada ka horeysa dhicitaanka qoraxdu waa salaada casar weeye. Marka axaadiidaasi waxay rajaxaysaa salaadan sida gaarka laynoo amray, aayaddu aynoo amartay ee ay tidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa, inay tahay salaada casar inay tahay. Wa can Abi Yunusa mawla Caaisha anahu qaala, wuxuu uhi amaratnii, waxay fartay Caaishatu, an aktuba laha, inaan u qoro musxafan, musxaf inaan u qoro. Musxaf waxaa la dhaha meesha qur-aanka lagu qoro si looga akhristo ama looga barto, ama loox ha noqdo ama waraaqa ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Walihaada culimadu maray ka warramayaan qofka aan daahirka ahayn musxafka inaanu taaban karin, waa kuwa soo geliya looxa qur-aanka lagu qoro ee loogu qoro lidaraasati, dhigasho awgeed. Waa kuwa dha carruurta yaryar ee mumayiziinta ah garaadsaday waxba laga celin maayo mar hadday qur-aanka ka baranayaan. Kuwa aan garaadsan iyaga waa laga celinaya, waa iyagu baahi u qaban baan jirin oo qur-aan uma baranayaan. Marka maxay shardi uga dhigaan looxa qur-aanka lagu qoray markuu xukumkii musxafka qaadanayo in loogu qoray lidaraasa? Walihaada haddii ujeedo kale loogu qoray oo daraahimtii oo kale lagu qoray qur-aan, lacagtii waxa loogu qoray maaha dee in qur-aan laga akhristo ama laga barto, ma qaadanaysa bay leeyihin xukumkii musxafka oo qofkii aan daahirka ahayni taa iyada waa taaban karaa. Fa qaalat, waxay tidhi idaa balagta, markaad gaadho xagga qoraalka, haadihi alaayata, aayaddan, faaadinnii, i ogeysii oo ii sheego. Waxaad igu tiraa aayaddii aad igu ballamisay baan maraya. Aayaddu waat wahiya qowluhu tacala xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa. Falama balagtuha, markaan aayaddaa soo gaadhay, aadantuhaa, waan ogeysiiyey. Faamlat calaya, waxay ii yeedhisay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى wa salaati alcasri waqumuu lilahi qaanitiin. Qaalat Caaishatu samictuhaa, waan maqlay, min rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilahi baan ka maqlay. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wabna Maaja. Xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka yidhi asalaat alwusطaa salaada casar maaha, waa salaad kale. Waayo dee asalaat alwusطaa inta la sheegay ayaa salaat alcasrina la sheegay, saa Caaisha ay warinayso. Isku xidhiidhinta noocaasa ama isku xidhista noocaasina, isdabadhigista noocaasina waxay tusinaysaa inay laba kale yihiin. Ile laba jeer iyada lagu celin maayo, la odhan maayo wasalaati alwusطa salaada casar, haddana wasalaati alcasri. Alaslu fi lcadfi wa anahu yaqtadi lmugaayara. Cadafka waxaa asal oo ah inuu tusinayo labadaa laysku cadfay ee laysku xidhay ka horiyo ka dambe inay kala duwan yihiin. Kala duwanaanshu noocuu yahayba shardi maa mugaayarad mugaayara daatiya inay noqoto, daatahaan ay u kala duwan yihiin, isagoo shay quraa xagga daata ahaan mactuufka iyo mactuuf calayhigu ayaa waxaa dhici karta in dee xagga sifada uu ku kala duwan yahay markuu mactuuf iyo markuu mactuuf calayhi, laba sifo uu kala leeyahay. Waayo, laakiin waxaa ku soo arooraya daliishiga xadiidkan loo daliishado salaat lcasri inaan salaat lwusta ahayn. Awalan waxaa ku soo arooraya dee xadiidkani waa xadiid aaxaada, jumhuur culamaana waxay shardinayaan inuu noqdo qur'aanku mutawaatir. Waxaan mutawaatir ahayni qur'aan maaha bay leeyihin. Marka dee mar haddii qur'aannimadii ay Caaisha u sheegaysay ay meesha ka baxdo, dee xujo noqon maayo bay leeyihiin culimo badani.
Qaarna waxay leeyihiin kollay qur-aannimadii ku sugnaan mayso khabar axaada, laakiin xadiid oo kale ayuunbuu noqonaya. Haddii qur-aannimadii uu seegay xujanimadii seegi maayo, maadaama saxaabigu qur-aan ahaan uu u wariyey. Waana masale caan ku ah kutubta usuul fiqiga. Sideedabana in qur-aanka tawaatur loo shardiyaa baan ahayn masale laysku waafaqsanya ama daliil go-an leh. Waayo taa ka kaalaya waxaa kaloo suurtowda khabarkan Caaisha ee muxtamilkaa ee dee sidan iyo sidanba u dhici kara, in salaatulwusta iyo salaatulcasri laba ay kala yihiin inay mid un yihiin. Waxaa suurtowda in la waafajiyo axaadiidta saxiixa ee ku cad salaatulwustaa inay tahay salaada casr. See loo waafajinayaa? Waxaa la odhan karaa wowdan ayaa zaa'ide ah, oo xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa wa salaati alcasr, wowdaa zaa'ido salaatilcasri weeyi, salaada casr, oo markaa dee salaat lwustaa bay bedel ka tahay. Xaafiduu ilaaliya cala salawaat, salaadi ilaaliya, wasalaat salaadii ilaaliya, alwusطa ilaaliya, salaatilcasri ilaaliya, waa iyadii un, waa wustadii un, ama salaatilcasri weeyaane salaatulwusta. Arrinta noocaasina in wow markaa zaa'ida oo kala duwanaansho aan tusinahayni ay laba erey dhex dhacdana dee qur-aankaba waa ku jirtaa. Marka tusaalayaashu keena waxaa ka mid a wakadalika nuri Ibraahima malakuuta samaawaati waalardi liyakuuna min almuuqiniin, waliyakuuna min almuuqiniin, saasay qur-aanka ugu taalo, waliyakuuna. Marka wowdaas waa zaa'id. Saasaanu Ibraahim u tusinay malakuuta samaawaati walard. Maxaa loo tusiyey? Liyakuuna min almuuqiniin. Marka wowdu waa zaa'id si uu kuwa yaqiinta le uga mid noqdo. Kadalika nusarifu alaayaati waliyaquluu darasta, wowdaas waa zaa'id, ay liyaquluu darasta, si ay u yidhaahdaan. Oo cadaf loogama jeede, meesha waxaa looga jeeda tacliil, sababeyn. Walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin, miyaa la odhan karaa rasuulka Ilaahay iyo ka nebiyada lagu khatibay waa kala laba? Maya, waa mid un. Wowdani markaa maxay tahay? Waa zaa'ida. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah, ay yasuduuna can sabiili illah, iyadoo ixtimaasha in la idhaha labaday kulmiyeen, waa laba dembi, kufri iyo asadu can sabiili illah, ila gaal oo dhami dadka waddada xaqa kama hor istaageen. Qaala wuxuu yihi almusanif raximah llahu tacaala bacda siyaaqi xadiidi Caaisha, xadiidkaa Caaisha dareerintiisa dabadeed, maa lafduhu wa hada xadiidka yatawajahu minhu, waxaa ka soo baxaya kownu lwusطaa, asalaatu lwusطaa inay tahay alcasr, lianna tasmiyatahaa, maxaa yeelay magacaabisteeda la magacaabay fi lxahi markii laysku boorinaya cala almuxaafadati ilaalinta salaada, daliil waa daliil tusinaya calaa ta'akudiha. Oo markaa dee qiraa'adan Caaisha ay sheegtay lafteedu waxay tilmaamaysaa salaada salaatu wusta inay tahay salaad si gooniya laysugu dhiirigeliyey, oo salaadaha kale inta ilaalintoodii la sheegayadana si gaara loo sheegay. Dee taasina waa tee sida axaadiistu ay tusisay, waa salaat alcasr. Wa takunu lwaaw, waawdu waxay noqonaysaa fiihi xadiidkan dhexdiisa zaa'ida, mid ziyaada ah, ka qowlihi uu yihi walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaaan. Wawdaasi wa diyaaan ku jirtaa zaa'ida buu leeyahy, diyaaan yani xaalo ay tahay, waa xaalo ay tahay furqaantaasi diyaaan xaalo ay tahay. Wa qowlihi falamaa aslamaa, markay Ibraahim iyo inankiisa Allah u hogaansameen, watallahu liljabiin, ay tallahu liljabiin, markaasuu dhafoorka dhulka u dhigay. In hadaynaahu ilaa nadaa'iriha, oo tusaalayaal badan bay arrintaasi leedahay wowdaasi inay zaa'id noqoto. Almuhim xadiidkan Caaisha saasaa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo la odhan karaa wowdu xataa haddaanay zaa'id ba ahayn, Alaslu waa cadamu ziyaada. Dee in shayga laftiisa laysku cadfaa biictibaari sifaati, marka la eego xagga sifaatkiisa kala duwan, dee wax dhibaataa ma laha, oo min baabi cadfi ixda sifatayni cala alukhra wahumaa lishayin waaxid. Laba sifo oo shay quri uu leeyahay laakiin iyagu kala duwan waa laysku cadfi karaa. Markaa salaadan alwustaana iyadaa la ydhahdaa, sifadeedaa saasa, salaat alcasrina iyaduunbaa la ydhahdaa. Marka iyadoo salaaddii casaruna waxaa la ysugu cadfay, yacanaa sifaadkeeda ayaa kala duwan, oo marna sifadeedu waa kownuhaa casran, marna sifadeedu waa kownuhaa wusta. Taana markaa tusaalayaal badan baa dee arrinta noocaasi luqada ay ku leedahay. Oo ila almaliki alqirmi wabni lhamaami walaythi alkatiibati fi lmusdaxami, waa saddex sifo isku cadfa: almalik alqir, ibn alhamaam iyo leyth alkatiiba. Qof qurana u ka hadlaya, lakiin waa sifaat mid quri uu leeyahy lakiin iyago kala duwan weeye. Wa can Zayd bni Thaabiti qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilah yusalli mid tukada aduhra, salaada duhur, bilhaajirati buu tukan jiray, qorax kulaylka. Walam yakun ma ahan yusalli mid tukada salaatan salaad, salaadaasoo ashadda daran ama adag calaa asxaabi, asxaabtiisa kaga adag minhaa salaada duhur, waqti milic kulayla buu tukan jiray. Fanazalat, waxaa soo degtay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta. Wa qaala wuxuu yidhi Zayd baa yidhi Ibni Thaabit: ina qablaha salaati, laba salaadood baa ka horeeya, wa bacdahana salaati, laba salaadoodna way ka dambeeyaan. Markaa dee subax buu tiradii ka bilaabay wey, subax iyo duhur baa ka horeeya, maqrib iyo cishaayna way ka dambeeyaan. Taa horeynu u sheegnayoo yani subax maxaad uga bilowday baa la odhan karaa, miyaad salaadaba duhur ka bilowdid? Malaku Jibriilba markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam tukiyey waqtiyada salaada uu barya duhur buu uga bilaabay. Haddii duhur laga bilaabo miyay noqonaysaa xagga cadad ahaan, tira ahaan, mid dhexda ku jirta miyay noqonaysaa? Waa maya. Marka sidan loo raaco. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Qaala musanif raximah llah bacda an saaqa alaharay ma lafdu waqad ixtaja man yara tacjiil aduhri fi shidat alxar. Waa yahay. Wa can Usaamata bni Zaydin fi salaati lwustaa, salaat lwustaa wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yihi: hiya duhru weeyi, waa salaada duhur. Ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu yusalli mid tukada aduhra bilhajiiri, wakhtiga milic kulaylka. Walaa yakuunu ma ahaan jirin wara'ahu, nebiga kuma daba tukan jirin, ila asafu wasafaan, hal saf iyo laba saf iyo mooyaane. Wannaasu wuxuu tukan jiray duhurka iyadoo dadku fii qaa'ilatihim, qayluuladoodii ay ku maqan yihiin, wa fii tijaaratihim, ganacsigoodii ay ku maqan yihiin. Faanzla allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Rawaahu Axmed. Markaa salaaduba salaadaa dee waktiga kulul nebigu uu tukan jiray iyadoo dadku ay kala maqan yihiin oo qaar ay ganacsi ku maqan yihiin, qaar ay guryahoodii fogaa joogaan oo aanay iman karin kuleylka awgii, salaada duhur bay ahayd buu leeyahay. Markaasaa sheekhu uu sheegay labadan ahar ama hadal ee labadan saxaabi laga soo wariyey. Waxaa daliishaday qolooyinka yidhi salaatulwusta waa salaada duhur. Wax daliilna uguma sugna oo dee labada saxaabi arrinkan waxay yidhahdeen tafaquhan laa naqlan, iyagoo fahamkoodii ka warramaya iyagu, maaha inay nebiga calayh salatu salaam ka soo naqliyeen inay salaadani salaada casar tahay. Marka lagama horgeyn karo axaadiida ay saxaabadu nebiga ka soo guuriyeen ee ku cad salaadani inay tahay salaada casar. Oo iminka dee xadiidka hore kale muxuu deliishaday? Laba arrimood. Zayd ibni Thaabit inay ahayd salaad wakti kulul la tukado oo markaa iyadu dee ay munaasib u tahay in si gaara laysu amro. In salaada duhur ay tahay salaad markaa wakti kulul la tukado dee ka dhalan maysa inay aayaddu iyada kusoo degtay. Waxaa kaloo u daliishaday dee inay dhexda ku jirto, labana ka horreeyaan, labana ka dambeeyaan. Taana horeynu uga jawaabno, waxaynu nidhi Alwusta in xagga tirada looga jeedo marka hore ayaan sugnaynba. Haddii tirada looga jeedana tirintu halay ka bilaabmaysa. Ishkaalkaasi waa kusoo arooraya. Usaama ibnu Zaydna aharkiisu waa saasoo kale u weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kamuu soo naqlin asalaatu lwusta inay ta salaada casar, isaga fahamkiisii unbuu inoo sheegay. Sida ka horoo kale Zayd binu Thaabit hadalkiisoo kale in uu waxa weeyaan wuxuu tilmaamay in salaada nebigu tukan jiray wakti kulul oo dadku markaa ay kala maqan yihiin oo dee in yariba nebiga ay la tukan jireen. Taasumuu markaasay xilliyadaasi soo degtay aayaddaas, taasumuu ka istimbaaday ama uu kala soo baxay salaatulwusta inay tahay salaada duhur. Taasina ma caddaynaysa baynu nidhi in salaada duhur wakti kulul la tukan jiray daliil uma noqon karto salaadan sida gaarkaa la leeyahay ilaaliya inay tahay salaada duhur. Xataa haddii aanay jiri lahayn adilo tusinaysa inay salaada casarta, fima baaluka iyadoo ay jiraan adilo badan oo tusinaysa inay salaada casarta iyo adilo tusinaysa salaada casr in si gaara ilaaliya loo yidhi. Waqad ixtaja waxaa daliishaday buu yidhi sheekhu labadan hadale labadan saxaabi laga soo wariyey man yaraa ka qaba tacjiila duhri salaada duhur in la dejiyo fii shiddati alxar marka kuleylka daran jiro. Horena waynu sheegnay taas, laakiin sida saxda waa maxay? Inaan la dedejina dib loo dhigo wakhtiga qaboonada lala sugo. Markanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray iyadoo ay kuleyl tahayna, waxaa dhici karta inuu nebigu sidaa u yeelay libayaan aljawaas, ila waajib ma aha wakhtiga kulaylaha salaada duhur in dib loo dhiga waajib maahe. Waxaa kaloo dhici karta arrintan inay horreysayba oo intii aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u sheegin in salaada duhur wakhtiga kulaylka dib loo dhigo wakhtiga qaboonada lala sugo inay tani dhacday, iyaduna waa mid dhici karta weeye. Waxaa hadal soo ururintii ay noqotay asalaatu lwustaa waa salaada casar weeye. Waxaana adiladaas ay tusinaysaa aayadda iyo axaadiistuba salaada casar inay tahay salaad mudan in si gaara loo ilaaliyo, oo dee adilo badan baa arrinta noocaasa ku soo aroortay, fadli dheeraadana inay salaadaasi leedahay. Baabu waqti salaati lmaqribi, salaada maqrib wakhtigeedii buu baabi. Can Salama ibni Lakwac ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam kaana wuxuu yusalii mid tukada almaqriba idaa harabat ishamsu, qoraxdu marka ay dhacdo, watawaarat ay ku qarsoontay bilxijaab, teedka ay isku gudubto ama iskaga keen gudba. Rawaahu ljamaacatu ila anasaa'iya. Qoraxdu marka ay dhacdo salaaddii maqrib inay soo gashay waa mid la isku waafaqsan yahay, laakiin maxaa lagu garanayaa qoraxdii inay dhacday? Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa ka mida suquudu qursi shamsi bikamaalihi, qoraxda qursigeedii ama lafteedii inuu wada qarsoomo. Mar haddii uu kaa wada qarsoomo way dhacday. Haddii qofku meel bana uu joogo ama bad uu joogo oo waxba dee aanay kaga gudbanayn qoraxdii, taasi waa calaamad cad. Laakiin haddii uu buuro dhex joogo ama dhismayaal uu ku dhex jiro, maxaa calaamad noqonaya? Qaarkood waxay calaamad noqonaya inay xidiguhu samada isqabtaan. Taasina sax maaha, sida axaadiid aynu ku arki doonno. Calaamada waxaa ka mida dee madowgii habeenku inuu xaggan uu ka soo bilaabmo, caddaankii maalintuna xaggan uu ku ururo, sida xadiidka ku cad: ida aqbala leylu min haahuna wa adbara anahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im. Waayo salaada maqrib wakhtigeedu ma waasic baa mise waa cidhiidhi? Waa masale iyaduna khilaaf uu ku jiro. Alimaam Shaafici oo kale qadiimka iyo jadiidka labadaba waxaa laga soo naqliyey in wakhtigeedu cidhiidhi uu yahay.
Waa kuwa ku qadara fuqahaa shaaficiya qaarkood qadar uu qofku cawrada ku asturi karo, kuna dahaaro qaadan karo, shan ragcadoodna ku tukan karo. Laakiin kitaabka Alimlaa oo ka mida kutubta jadiidkaa madhabkii shaaficiye dambe uu ku qoran yahay, waxaa ku yaalla inuu Shaafici arrintaa ku xidhay sixat lxadiid. Idaa saxa alxadiidu qultu bihi, xadiida tilmaamaysa waqtiga maqribku inuu waasiciy hadday xadiis saxiixa noqoto iyadaan ku tegayaa buuhi Shaafici. Shaafici ahlulxadiid buu ahaa, saaxibu ra'yi ma ahayn ra'yiga qaato xadiidka iskaga taga. Waa ka xanaaqi jiray in iyadoo xadiid uu masalada ku soo arooro uu saxiix yahay ra'yiyo waxaa loola yimaado. Iyadoo hadda ay sidaa tahay haddana waxaa dhici karta caalimka inay xadiidka qaarkood aanay gaadhin, oo sababta mukhaalafadu ay noqoto xadiidku inaanu gaadhinba, ama xadiidku inaanu agtiisa ansixin haba gaadhabe, amaba se in daliil kale oo ka xoog badan awgii isagu u arka inuu ka raajaxsan yahay inuu xadiidka uga tegey, amaba se waxa weeyaan xadiidka isagu inaanu sidaa adigu aad u fahamtay aanu u fahmin. Walihaada in markiiba lagula boodo maaha imaamka lagu og yahay asalkiisu inuu yahay iyo manhajkiisu itibaacu sunna, in xadiidka la qaato oo la raaco. Haddaad aragto qowlkiisu iyo xadiid daahirkii khilaafay, markiiba inaad kula booddo aad ku dhaleecaysa maaha, bal waa inaad u cudur daarto. Akhri risaalada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Rafcu lmalaam can ilaimati alaclaam. Waxyaabaha canaanta culimada lagaga kor yeelo waxaa ka mid a kuwa aynu sheegnay. Waxaa dhici karta inaanu xadiiskani gaadhin, inaanu agtiisa ansixin. Waxaa dhici karta saasoo kale in xadiidkan aanu isagu sidaa u fahmin, si kale u fahmay, daliil ka raajaxsan awgii inuu uga tegey. Walihada ahlu lcilm almacruufiin biitibaaci suna yucdaruun. Ahlucilmiga macruufka kuwa lagu yaqaan raacitaanka xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam, yani waa loo cudur daarayaa. Marka Shaafici madhabkiisa jadiidkaa bay ka mid tahay baa la odhan karaa salaatu almaqrib wakhtigeedu inuu waasiciyo, waana sida axaadiidu ay tusinayso aynu arki doonno insha allahu tacaala. Marka wakhtiga maqribku wuxuu joogayaa ilaa maqiibi shafaq, ilaa caadka casi uu dhacayo. Inta caadka casi uu joogo waqtigii maqribku waa jooga, sida axaadiid aynu ku arki doono. Wa can Cuqbata bni Caamirin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi: laa tazaalu, kama suulaysa, ummatii, ummadaydu, bikhayrin, khayr inay ku sugan tahay, aw cala alfitrati, fidradii saxdahayd inay ku sugan tahay, maa lam yuakhiru, intaanay dib dhigin, almaqriba, salaada maqrib, xataa tashtabika anujuum, ilaa xidiguhu ay isqabanayaan sida shabakadoo kale ay ku noqonayaan samada. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud. Waana xadiid saxiixa. Walaa tazaalu ummatii cala alfitrati maa saluu lmaqriba qabla طuluuci najmina waa soo arooray. Intaan xidiguhu soo bixin inta ay tukadaan khayr kama suulayaan. Shiicadaa la suga salaadan maqrib xidigaha samada, weliba xidiguhu inay bataan oo ay sida shabakadoo kale ay isqabtaan samada. Xataa kuwan zaydiyada la idhaa ee Yeman jooga yuakhiruun salaata almaqrib, way dib dhigaan. Kuwa kale rawaafidaana dee kaba sii daran iyaguna. Marka xadiidkan wuxuu tusinaya cala istixbaabi almubaadarati bisalaati almaqrib, karaahati taakhiiriha ila ishtibaaki nujuum. Salaada maqrib in hore loo tukado mar haddii qoraxdii ay dhacday inay tahay arrinta sunnaha ah, oo in lala sugo ilaa xidiguhu ay samada isqabanayaan oo dee habeen caadi loo gelayo waa arrin laga fiican yahay weeye. Lihada wuxuu idhaahdaa Annawawi: ina tacjiila almaqrib caqiiba guruubi الshamsi mujmacun caleyh, waa mid laysku waafaqsan yahay. Qaala waqad xukiya can ishiicati fiihi shayun la iltifaata ilayh walaa asla lahu. Waxay leen waxaa afdala in dib loo dhigo, wuxuudaasi wax la eega maaha buu leeyahy, eegma mudan, asal lama leh. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi caleyh waa kuwa sheegay in salaada maqrib markay nebiga calayh salatu salaam la tukadaan ay ka bixi jireen iyada oo midkood uu arkayo leebkii uu galay halkuu ku dhacayo, manaa weli iyadoo iftiina oo aanu aada u madoobaan.
Habeenku aanu aada u madoobaan. Wa can Marwan bn alxakam qaala wuxu uhi qaala li wuxuu uhi Zayd bnu Thaabitin: maa laka, maxaa kugu dhacee, taqra'u aad u akhridaa fi lmaqribi, salaada maqrib, biqisaari lmufasal, qur-aanka mufasalka la yidhaahdo kiisa gaagaaban. Mufasalka waxaa la isku waafaqsanynayo qur-aanka ku dhammaada birabbi nnaas, laakiin halku ka soo bilaabmaabaa la isku khilaafay, ilaa 10 qowl baa la isku khilaafay ama ka badanba. Waxaanay culimadu markaa u badan yihiin meelaha suuratu Qaaf ama Xujuraat ama suuratu lqitaal, suuratu Muxamed, in meelahaasi waxa weyaan uu ka bilaabmo. Waxaana mufasal loo yidhi mansuukha ku yar waa la yidhi, waa qur-aan wada muxkama. Waxaa kaloo loo yidhi waa likahrati alfusuul bayna suwar, oo suuradii baa gaagaabanoo dee suurad baa dhammaanaysa oo waa la istaagaya, mid kalaa bilaabmaysa, wahaakada. Marka wuxuu yihi maxaad qisaarkiisa u akhridaa waduxaa wixii ka hooseeya qisaar mufasal. Waqad samictu, iyadoo aan maqlay, rasuula allahi sala allah alay wasalam yaqra'u, isagoo akhrinaya, fiiha ay fi lmaqrib, biuula tuulayeyn, bituula tuulayn, labada dheer tooda sii dheer. Rawahu Albukhaari wa Axmed wanasaa'iyu. Marka tuula salaat waxaa looga jeedaa suuratu Alacraaf. Ta kale ee dheeree la garab dhigaana waa suuratu Lancaam. Ancaam iyo Acraafna Acraaf baa dheer. Ma suuradaha qur-aankay ugu dheer yihiin labadani? Maya, waa dhaadheer yihiin, laakiin suuradaha qur-aanka uguma dheera. Marka waa iska istilaax xun in tuulayn la yidhaahdo ama tuulayeyn. Wazaada can Curwata tuula tuulayni alacraafi. Walinasaa'iyi ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allah alay slam yaqra'u, akhriya, fiiha bituula tuuleyni, labada dhaadheer tooda dheer, aliflaamiim ay saad, suuratu waxa weeyaan Alacraaf. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaada maqrib horta nebigu calayhi salaatu wasalaam qisaar mufasalku ku tukan jiray sida haalibka ah. Lihada jumhuur culamaa waxay tilmaameen in qiraa'adeeda markaa la koobayo, laakiin xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in mararka qaarkood la dheerayn karo. Suurat Lacraaf buu labadii ragcadood ee maqribka ee hore rasuulku uu qeybiyey. Xadiidka Jubayr ibnu Mucimna waxaa ku timi suuratu Najmi, suuratu Tuur, nebigu calayh salatu salaam inuu ku tukaday. Umu Salamana waxay sheegtay inay maqashay rasuulka oo almursalaat ku tukanaya maqrib. Waxay daliilu tahay axaadiidaasi in mararka qaarkood la dheerayn karo. Waxaanay culimada qaarkood u daliishadeen waktiga maqribku inuu waasic yahay. Ila haddii waktiga maqribku yahay wakti dayiqoo cidhiidhiya, rasuulku qiraa'ada ma dheereeye. Laakiin qolooyin kale waktigu waa dayiq waxay leeyihiin maddu salaa waa jaa'is. Salaada maqrib waxay leeyihiin salaada maqrib hadduu waktigeedii bilaabo in uu dheereeyo oo uu iska wado walo waktigeeda haba baxabe waa jaa'is. Waana masale fiqiga inagu soo martay wey masaladaas, masalat lmaddi, taasay kaga jawaabayaan. Laakiin sida saxdii waxay tahay annahu laa yajuusu dalika, atacamudu ila ikhraaji salaati can waqtiha laa yajuuz. Ma banaana salaadii waktigeedii in laga saaro, walow qaybyada ka midaba hala saaree, in arrintaa loo camdiyaa mid bannaan maaha. Marka wixii nebiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday in taa lagu xambaaraa miyay bannaanta? Oo la dhaha nebigu markuu Caraaf akhriyey wuxuu u camdiyey inuu salaada maqrib qaybo ka mida wakhtigeeda uu ka saaro. La tacamada rasuulu llah ilaa ikhraaji salaati almaqribi can waqtiha. Wakhtigeedii buu bilaabay, laakiin siduu u waday wakhtigii bay kala baxday. Oo subaxoo kale tusaalahaan in la yidhaahdo waxaa bannaan intaanay qoraxdu soo bixin inaad gasho, laakiin waad iska wadi kartaa ilaa qoraxdu soo baxaysa, ilaa barqada. Oo salaaddii baa loo camdiyaya in wakhtigeedii laga saaro, ficilkii nebigana taa lagu fasiro, taasi sax maaha. Qofkii cudurdaar leh ee wakhtiga cidhiidhi uu ku soo noqday waa wakti cudrin wakhtigaasi oo Haddii dee ragcad waktigii uu ka soo gaadho, salaadiisu adaa bay wada noqon. Man adraka rakcatan min asubx qabla tuluuci shamsi faqad adraka asubxa. Baabu taqdiimi alcashaa, cashada horumarinteedii buu baab yahay, la horeysiiyo oo cala salaati laga horeysiiyo. Oo isagaaba soo wada waxa laga idaa xadara, marka cashadii ay timaado, calaa tacjiili salaati lmaqribi laga hormariyo salaada maqrib dedejinteeda. Wuxuu inoo sheegay sida afdalkii inay tahay salaada maqrib in hore loo tukado. Haddaba xaaladaha jira laga soo reebayo oo salaaddii maqrib hore u tukashadeeda dib loo dhigi karo. Xaaladaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah marka qofka cuntadii loo soo dhigo, cuntadii baa loo soo dhigay salaaddii maqrib wakhtigeedii oo soo galay, cuntaduu cunayaa, maqribkana dib buu u dhiganaya. Waa qofkii soomana oo kale tusaale ahaan, ama qof dee si kaleba isaga gaajaysan. Can Anasin ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ihi: idaa qudima alcashaa, cashadii haddii lasoo dhigo, fabda-uu bilaaba, bihi ay biaklihi, cunistiisa ku bilaaba, qabla salaati lmaqrib, salaada maqrib horteed. Walaa tacajaluu, ha ka degdegina, can cashaa'ikum, oo ka bogta oo si fiican uga cuurta. Wa can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqiimo, waxadara alcashaau, cashadiina ay timaado, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaaba. Halkan asalaatu baa la yihi, salaaddii macuudka aydun baa looga jeedaayo, waa salaaddii maqrib weeyi, oo iyada ayay casha ku beegan tahay. Laba waqti bay cuni jireen, waqti maalinkii iyo waqti habeenkii. Wa can ibni Cumara qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa wudica cashaau axadikum, midkiin cashadiisa marka la dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaabay, biakli cashaa, walaa tacjil, ha degdegin, xataa tafruqa minhu, ilaa aad ka laasanayso, ka dhamaysanayso. Muttafaqun calayhina. Walilbukhaariyi wa Abi Daawuuda: wa kaana ibnu Cumara, wuxuu ahaa, yuudacu lahu, mid loo soo dhigo, aacaamu, wa tuqaamu, waa la aqiimi jiray, asalaatu, salaada, waa salaaddii maqrib, falaa yaatiiha, muu iman jirin, xataa yafruqa, ilaa cuntadiisaa dhamaysanaya. Wainahu yasmacu, xaal inahu arinkuu yahay yasmacu, inuu maqlayo, qiraa'ata alimaami, salaaddii oo lagu jiro imaamkii qur-aankii u akrinaya isagoo maqlaya ayuu iska cashayn jiray Cabdullaahi bni Cumar. Waayahay, salaaddu waxay leedahay jidh iyo ruux bay leedahay. Jidhkeedu dee waa xubnaha muuqda, qiyaam iyo rukuuc iyo dee sujuud iyo leh. Ruuxdeeduna waa khushuucda. Khushuucdu waxa weeyaan ma waajibba mise waa sunne? In sha Allah darsiga caawa ee minhaajka masaladaas inagu soo maraysa, alkhushuuc xukumkeeda. Waxay noqotaba, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqotee, iyadoo khushuucda la ilaalinayo ayaa qofkii cunto loo soo dhigay, salaaddii maqribna iyadoo la aqiimay, laleeyahay cuntadaada cun. Weliba dhowr hurmo ka gaadhsi arrintuma siday shaaficiyada qaarkood yidhaahdeen, oo qowlkoodaasi sida Imaamu Nawowiba uu dhaha raximah llahu tacala axaadiistu khilaafsan yahi, oo nebigii baa le walaa tacajaluu can cashaa'ikum, iyaguna ka degdega bay leeyihin. Dhowr jeer huroo ka degdeg, nebiguna ha ka degdegina buuhi. Wakadalika nebigu alayh salatu salam wuxu uhi: walaa tacjal xataa tafruqa minhu. Waana sidaa saxaabadu ay dabaqeen Ibnu Cumar oo kale. Waayo qofka haddaba la leeyahay cuntadaada iska cun, salaaddii ha laguba jiraba, salaaddii maqrib ha laguba jirabe, salaaddii kalena waa looga qiyaas qaadanaya une. Waa qofka haddii uu cuntadaa ka tago, salaada uu tago, qalbigiisu uu cuntadii ku maqnaanayo oo dee khushuucdiisu ay yaraanayso. Ila cilladu ama sababtu way caddaye, sababtu waa taas. Waxaana taas sii caddaynaya in dee riwaayaadka qaarkood ay sheegeen qofka sooman, waidaa wudica alcashaau wa axadukum saa'imun. Marka inuu saa'im ahaada shardi maahee, oo dee arrintani taqyiid maaha, takhsiisna maaha, waa min baabi dikri bacdi afraad alcaam. Oo dadkii maqrib tukanayey ama maqrib uu soo galay cunto loo soo dhigay mid ka midoo gooni loo xusay un weeye, waa kii soomanaa. Taasina sida usuul fiqiga macluumka ku ah Mashhuurka kuwaa takhsiis ma faa'iideyso mar haddii fardiga xukumka loo sheegay iyo caamka xukumkiisu ay iswaafaqsan yihiin oona iskhilaafsanayn. Laakiin arrintaynu ka faa'iidayna waa maxay saa'imka? Waxaynu ka faa'iideynaa qofka axaadiidani ka hadlaya inuu yahay qof cuntada u baahanoo qalbigiisu ku tacalluqsan yahi. Hadduu iska dheregsayo cuntaba aan u baahnayn, ma iska dul fadhiyo iska taataababa? Waa maya. Ta labaad, intuu cuntada wadaya, xadiid waxay sheegtay xataa tafruqa minhu iyo walaa tacajaluu can cashaa'ikum. Ibnu Xazm ama Daahiriya waxay yidhaahdeen xataa hadduu waktigeedu baxayo iska wad cuntada, nebigaa kuu fasaxay oo kuuhi ha ka degdegin. Laakiin ahlulcilmiga badankooda waxay dhahan taasi sax maaha. Oo maxaa marka horeba lagu uri cuntada iska cun oo salaada maqrib iyo cuntada horeysi khushuucda lagu ilaalinaya sooma? Dee haddii waktiga uu baxo khushuucdii marka hore ku seegi lahayd, haddaad salaada iska tagto cuntada iskaga tagto, wax ka daran baa ku seegay oo ah waktigii oo shardu min shuruudi salaaya. Inaad tukato salaadaad waktigeedii tukatay, khushuucdeedu haba yaraatabe, iyo salaadda inaad waktigeedii ka saarto teebaa daran? Inaad salaadda waktigeedii ka saarto. Marka almuhim salaadda waktigeedu intaanu bixin baa loo jeeda, waktigeeduna waa waasic. Qofku mafoostu cunaya, waxa weeyaan cunto uu ka dhargo uu cuni karaa salaaddii maqrib iyadoo waktigeedu weli uu joogo. Waayo waxaa alayla axaadiidan loo daliishan karaa uun cudurdaarada qofku salaatuljamaaca uu uga hadhi karo inay tani ka mid tahay. Haddii cuntadii loo soo dhigo, yacnaa baahina ay jirto ama naftiisana ay ku tacalluqsan tahay cuntadaas, cuntadiisuu iska cunaya walow faatatu ljamaaca, salaaddii jamaacadu haba dhaaftabe. Waayahay, rag baa iska xujaysan doona o odhan doona markaasuu manqadada ku beegaya ama cashada. Mid loo qastiyayo looma jeedo, qasdiga laga leeyahayba uu yahay in jamaacada lagaga hadho, wax isku beegmay unbaa loo jeedaa. Idaa qudima alcashaa iyo xadara alcashaa oo arrin isku beegantay, arrin ku talagala oo salaada in laysku dhaafiyo looga jeedo ma aha. Haddii cashada waxaa kaloo xadiida markaa ku jirta in dee cuntadii ay timaado lasoo dhigayba, ama dee yaan dhulkaba la dhigina waa lasoo wadaaba, way bislaatay tusaalahaan waa laga guraya, maqribna waa la eedaama, ama waaba laga guray oo dee waa lasoo sidaa, waa isku mid un. Haddii laakiin aan weli laba karin ka warrama, cunto karsi baad bilaabi maya. Idaa xadara, idaa qudima, idaa wudica, saasay axaadiidu tilmaamaysa. Baabu jawaasi ragcatayni, labadii ragcadood banaanidoodu u baab yahay qabla almaqribi, maqrib hortii la tukado. Marka salaada maqrib horteed in laba ragcadood sunaa la tukadu baabkani ka warramay. Rawaatibta ka mid maaha la joogteynayo, sunnuhuna maaha in la joogteeyo. Waayo nebiguba calayhi salaatu wasalaam ma tukan, saxaabadu waa tukadeen lakiin rasuulku ma tukan. Xadiidka markaa Cabdillahi ibnu Muqafal riwaayadda tilmaamaysa ana nabiya sallaa qabla almaqribi rakcatayn, ziyaadadaas inuu nebigu uhi salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, oo qowl ahaan saxaabada ugu sheegay ayuu xadiidku ka warramayay. Marka ziyaadada ah nebigaaba tukaday laba ragcadood maqrib ka hor waa ziyaadada shaadda weeye. Walihada ba acrada canha Muslim. Imaam Muslim markuu xadiidka wariyay ziyaadada waa iskaga tegey. Waxaa kaloo ay khilaafsan tahay ziyaadadaas xadiidka Anase markii la weydiiyey nebigu calayhi salatu wasalaam ma tukan jiray, uu ku jawaabay jawaab ay ka muuqata nebigu inaanu tukan, oo wuxuu yidhi annagoo tukanaynuna arkayey buuhi, muu odhan wuu tukadee, annagoo tukanaynuna arkayey. Markaa rasuulku calayhi salatu wasalaam nooma diidin canamana amrin. Can Anasin qaala wuxu uhi kaana almuadinu, muadinku waxa idaa adana markuu eedaamo qaama waxaa istaagi jiray naasun dad min asxaabi nabiyi sala allah alay slam ka mida baa kici jiray, yabtadiruuna iyagoo u degdegaya asawaariya tiirarka masaajidka. Oo tiirarka masaajidka maxay ka doonayeen? Sutray ka dhiganayeen. Saxaabadu ma ahayn dadkan maanta midba bannaan uu iskaga tukanayo. Intaasoo jeer iyagoo dadku axaadiisii maqlay ayay sutradii ka tegayaan. Inay sunno tahay ka soo qaado waajib baanay ahayn. Sunnaha maxaad ugu camal fali weyday? Limaada laa tacmal bisunna? Amar baa ku soo arooray, idaa salla axadukum falyusalli Falaa yusalli ila ilaa sutra, iyo falyusalli ilaa sutra walyadnu minha. Nebigu aad buu ugu dadaali jiray sutrada. Xataa yakhruja nabiyu sala allah alay slam, ilaa nebigu uu soo baxo, wa hum xaal hum iyagu kadalika sidaa ay yihiinoo tiirarka ay qaabilsan yihiin, yusalluuna iyagoo tukanaya rakcatayni, ama yusalluuna way tukanayeen, rakcatayni bay tukanayeen qabla almaqribi, maqrib horti. Walam yakun ma ahayn bayna alaadaani, aadaankii, bayna alaadaani waliqaamati, aadaankii iqaamada dhexdooda shay-un wakti badani. Wa fii riwaayatin ilaa qaliil, wakti waa udhexeeya de waaba kuwan tukanaye, wakti dheeri uma dhaxayn weye. Marka waa laba ragcadood khafiifa. Rawahu Axmedu walbukhaariy. Wa fii lafdin kuna nusalli, waxaan inaynu tukanno cala cahdi rasuuli illahi rakcatayni baanu tukan jirnay bacda ghuruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo kadib, qabla salaati lmaqribi, salaada maqrib horteed. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Anas, kaana ma aha rasuulu llahi sala allah alay waslam sallaahuma mid tukaday labadaa ragcadood? Qaala wuxuu uhi kaana wuxaa yaraana midna arkaa musallihima anagoo tukanayna, falam yaamurnaa nama amrin, yani amra iijaab buu uga jeeda ama amarkana salluu qabla almaqribi baanu Anas maqal, walam yanhana noomana diidin. Rawahu Muslimu wa Abu Daawuud. Nebigu waa amray, sida xadiidka Cabdillahi bni Muqafale soo socda ku jirta, waa amray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa can Cabdillaahi bni Muqafalin ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal salluu tukada qabla almaqribi, maqrib horti rakcatayn. Uma qaala wuxu uhi salluu tukada qabla almaqribi rakcatayn. Uma qaala wuxu uhi cinda haaliati, markii saddexaad, liman shaaa ka doonaa ha tukado, karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, liajli karaahiya, karaahiyata an yatakhidaha inay yeeshaan annaasu dadkii sunnatan sunna inay yeeshaan karaahiye uu karaahiyeysanaya awgeed buu saa u yidhi. Rawaahu Axmedu walbukhaariy wa Abu Daawuud. Fii riwaayatin bayna kulli aadaaneyni, laba aadaanoo kasta dhexdood salaatun baa ahaatay, bayna kulli aadaaneyni salaatun. Uma qaala fi haaliati liman shaa. Rawahu ljamaca. Marka salaada maqrib horteed in laba ragcood la tukan karo xadiidkana daliilu yahay, laakiin aanay mutaakid ahaynoo nebigu waa kaa yihi liman shaaa. Ficil ahaanna nebigu ma inuu sameeyey saxaabadu may sheegin. Riwaayadda tilmaamaysaana waa riwaaya shaada wey, saynu tilmaanay. Riwaayadan dambena waxay tilmaamaysaa arrintaasi inaanay maqrib ku gaar ahayne, mar kastoo la eedaamo intaan la aqiimin in la iska sunnaysan karo. Oo aadaaneynka waxaa looga jeedaa aadaankii aqiimistii baa looga jeeda, alaadaan waliqaama waa min baabi takliib weeyi. Magacii aadaankaa la xoojiyey oo iqaamadiina loogu yeedhay, iyada lafteedu waa iclaam dee, magaca aadaan luqa ahaan waa yeelan kartaa, laakiin iclaamkunbaa kala duwanoo dadka masaajidka ka baxsan baa aadaanka lagu ogeysiinaya waqtigii inuu soo galay iyo kuwa kaleba. Iqaamaduse waxay ku gaar tahay kuwa masaajidka ku jira. Waayahay, culimada qaarkood waxay leeyihiin salaada maqrib sunno ka horeeyaa ma jiro. Oo maxay daliishanayaan? Waana sida dee shaaficiyaduba ay tilmaamaan, shan ragcadood, saddex maqriba iyo laba raatibo ka dambeeya bay uga jeedaan. Sunno ka horeeya mabay sheegin. Maxay daliishan? Waxay daliishadeen axaadiida ku soo aroortay tacjiilu salaati almaqrib, maqrib in hore loo tukado, xadiidaasay ka hor imanaysaa bay yidhahdeen. Laakiin axaadiidaasi kama hor imanayso axaadiidan tilmaamaysa maqrib ka hor inay saxaabada tukan jireen, nebiguna tukadaba uu yidhi. Axaadiidan way khasisaysaa axaadiidaas. Waxyaabaha salaada maqrib loo dibdhigi kara waxaa ka mid ah saynu soo marnay cuntadii. Maxaa kaloo ka mid ah sunno ka horeeya haddii la doonayo in la tukado waa ka mid. Laakiin hadda la soco oo qofku ma aha isagoo gurigiisa jooga salaaddii maqribna masaajidka la aqiimay inuu guriga iskaga sunaysan kara maaha. Mar haddii salaada la aqiimo, taa la aqiimay unbaa waktiga leh, xaqana leh. Qof masaajidka joogay baa laga warramaya, masaajidkiibuu joogaa, maqribna weli lama aqiimin oo dee imaamkiiba hadduu doono sunaysanaya. Ama sidan dee xadiidkan uu tilmaamayaba, nebigu intaanu imanba ayay saxaabadu salaadan sunnaha sii geli jireen oo imaamkii baa la yaro sugaya, markaasoo kalea la sunaysan karaa. Wa can Abi Lkhayr qaala wuxuu ihi ataytu waxaanu imi Cuqbata bna Caamirin, faqultu lahu waxaan ku uhi alaa ucajibuka, wax kaa yaabiya ma kuu sheegaa, oo min Abi Tamiimin, arrinka Abu Tamiim macnaa ka midoo kaa yaabiya.
Yarkacu wuxuu tukanaya rakcatayni buu tukanaya qabla salaati almaqrib. Taas maxay tusinaysaa? Inaanay ahayn sunno la joogtayn jiray, walihada uu kula yaabayba, maxay salaadan uu maqrib ka hor tukanaya. Faqaala Cuqbatu wuxuu yidhi: inaa anagu kunaa waxaan nafcalu arrinkaa inaanu samayno tukashada maqrib horti calaa cahdi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Qultu waxaan idhi: famaa yamnacuka, maxaa kuu diiday alaana iminka adoo tukanaya kumaan arag maqrib hortiye, maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu yidhi: waxaa ii diiday ashaqlu, yanaa mashquul baa ii diiday, waan ka mashquulay buu leeyahy. Rawahu Axmed walbukhaari. Wa can Ubay bni Kacbin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: yaa Bilaalu, ijcal ka yeel bayna aadaanika wa iqaamatika, aadaankaaga iyo iqaamadooda dhexdooda, nafasan, nafis, macnaa wakti, yafraqu uu kaga faaruqo alaakilu wax cunaya min dacaami raashinkiisii fii mahlin, isagoo si miyira wuxuu cunay, wayaqdi uu dhammaysto almutawadiu kii weysaysanaya xaajatahu dantiisii fii mahlin, si miyira isagoo dantiisa u wata. Rawahu Cabdullahi bnu Axmed fi lmusnad. Marka xadiidka waxaa loo daliishadaa aadaankii iqaamada in wakti loo dhexaysiyo, sidee dadkii ay jamaacada uga soo gaadhaan iyo qofkii weysaysanayay iyo kii cunto cunayay laftiisa iyo kii sunaysanayay iyo in ma aadaanka iyo aqiimka wax loo dhexaysiiyo. Dee waxyaabaa loo daliishan kara waxaa ka mid a xadiidka hore, bayna kulli aadaanayni salaatu, waa si dadku ay u sunaystaan bayna alaadaan waliqaama. Lakiin xadiidkan Ubay ibnu Kacb isaga waa daciif jiddan. Cabdulmuncim ibnu Nucaym Alaswaari iyo Yaxya ibnu Muslim Albaka labadaasaa sanadka ku jira oo labadaba dacfigood weliba uu daran yihi. Cabdulmuncim ibnu Nucaym Alaswaari iyo Yaxya ibnu Muslim Albaka. Shaahid buu leeyahy min xadiidi Abi Hurayra iyo mid kaloo min xadiidi Cali, labadana dacfigoodu aada u adag yahay oon markhaati u noqon karin. Wallahu aclam. Qaala almusanifu raximah llah: wa kulu hadihi alakhbaar, buuhi, axaadiidan o dhami tadulu waxay tusinaysaa calaa ana lilmagribi, calaa ana waqtayni, laba waqti lilmagribi inay u sugnaadeen, yacanaa waqtiga maqribku inuu waasic yahay unbaa loo jeeda. Wa ana sunnata, iyo sunnuhu inuu yahay an yafsila, inuu ku kala saaro bayna aadaaniha, aadaankeeda iyo wa iqaamatiha, biqadri rakcatayn, ugu yaraan qadar laba ragcadood lagu tukan karo. Intaha, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira, tasliima kaiira, tasliima kaiira, tasliima kaiira, tasliima kaiira, tasliima kaiira, tasliima kaiira.